اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
أسعد به أبويك في أخراهما، قلدهما من زينة التيجان. عطر زوايا البيت من آياته، تزكيك نفح المسك والريحان.
اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
في كل حرف قد جزيت بأجره ضعفا من المولى عظيم الشان. قد خصه الرحمن أعظم رتبة، أعظم برتبة حامل القرآن. يا حاملا آي الكريم بصدره، بشرى فتلك هدية الرحمن. تتلوه يغشاك العظيم بفضله، تعلوك منه سحائب الإحسان.
اقرأ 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 كتاب الله، اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي
تعلوك منه سحائب الإحسان.
اقرأ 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 كتاب الله، اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله.
Walaalayaal, maanta ay taariikhda islaamku tahay 16-ka bisha Jamaadu Uulaa sannada 1442-ka hijriga oo waafaqsan taariikhda miilaadiga 31-ka bisha 12aad 2020-ka. Waxaan maanta u xafladeyneynaa kitaabka Ilaahay koryeelitaankiisa, kitaabka Ilaahay xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa iyo koryeelitaankiisa ayaan maanta u xafladeyneynaa insha Allahu tacaala. Isagoo waqtiguna hayo, waxaan iska gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaynu ku furfurin doonaa wax lagu furfurto wixii ugu qiimaha badnaa, aayaad Qur-aan kariima oo noo akhriyi doono ardayda markaska ka mid ah, Waxa magaciisa waxa weeyaan Maxamed Mawlid Nuur. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين يقولون ربنا اصرف عن والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا ومن تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Allah ka abaalmariyo ardayga Maxamed Mawlid Nuur, wakahara Allahu amhaalaka. Isaga iyo waalidkiisaba Allah u dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaynu kusii socon doonaa xafladdeena aadka u qiimaha badan leh ayaynu kusii socon doonaa. Haddana waxaan siinayaa kelmad kooban mudiirka markaska, markas Daaru Lkhayr litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumihi, الشيخ يوسف محمد جمعالي، فليتفضل مشكورا ومأجورا.
بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أحمده سبحانه وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Walaalayaal, tu hor iyo tu dambaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu celinaynaa. Allah subxaana wa tacaala saaka oo ay maalin khamiisa tahay, bisha Jamaad Awalna ay tahay, saaka ay maraso 16-kii bishii shanaad 1442-kii, oo ku beegan 31-ka bisha 12aad ee 2020-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu shukreynaa annagoo caafimaad qabna ee isku keenkeenay goobtan xafladan aada iyo aadka u qiimaha iyo qadarinta runtii mudan. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadda aan u celinayna. Kabacdi, insha Allahu tacaala, waxaan mahad iyagana u celinaynaa culimaudiinka Iyo bulshada runtii kala duwanna iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga aad noo soo bixiseen Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Waxaa kaloon iyagana mahad runtii aad iyo aad u ballaarin u celinaynaa waalidiinta sharafta iyo qadarinta iyo qiimaha mudan. Iyagana waxaan leenahay sidaad wakti badan usoo bixiseen inagana Ilahay subxana wa taala inaga abaalmariyo. Gaar ahaan ardaydana waxaan leenahay si guud ardaydana iyagana mahad baan u celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara isku dul taagi doonaa maanta haddii Ilaha yidhaahdo ardayda halkan maanta fadhida oo ka kooban 15 arday oo sideed ay gabdha yihiin, halka ay toddobana wiilal yihiin. 15-ka arday baan si gaara maanta ugu fadhinaa, annagoo markiiska si guud u wala fadhina, laakiin sida gaarkaa maanta waxaa iskale 15-ka arday. Waxaan iyagana ka cudur daaranaynaa khalad yimiday oo runtii wax weyn nagu noqday xalay, taana waalidiinta iyo ardaydaba intaba waan ka raaligelinana. Waxaan 2 usbuuc ka hor kiraysanay hoteelka Sow, waxaana ardayda invitationadii ku baxeen iyo waalidiintaba in xafladda lagu qabanayo hoolkaas hoteelka Sow. Waad arkaysaa invitationada isagaa ku qoran, boardka isagaa ku qoran. Xalay ilaa habeen hore waan wada joognay, wax naga qaldanaa ma jirin, lacagta horaan usii siinay. Waxaan kusii fogaada ma doonaya, lakiin waalidiinta ka raaligelinaya runtii si ayna u fahmin si kale. Marka xalay iyadoo sidahan ku kala hoynay oo invitationadii waxayba ku baxeen oo lagu kala tegey, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa inuu Ilaahayna waafajiyey inaan xalay 9-kii anigoo aan isku dayo inaan dib u tago hoteelkan soo eego. Ilahay unbay waafajiyey. Waxaan ogaaday hoteelkiiba inay cid kale haysato oo maamulka ama dowladda laga kireeyey oon laynoo ogoleen innagoo iska lahayn 31-ka bisha. Marka arrin weyn baa aniga igu noqotay 400 oo qof oo waalidiin iyo arday iskugu jira in mataqaanaa invitationkoogii la bixiyey, xafladna berri aanu ku leenahay Sow, xafladiina ayna ka dhacayn. Aniga wax weyn bay runtii igu noqotay. Weli intaan soo noolaa hawlo kale bay soo mareen, laakiin wax igaga weynaa runtii xalay ma arag. Marka hawshaasi ay la soo daristay anigoo keliya macallin ayaa ka dhaqaaqay halkaa, sidaasaan ku tegey. Wax weyn bay igu noqotay runtii, wareer weyn bay qabsaday. Ilaahay qadarkiisa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo fududeeyey in maanta xafladeennii ayna wax isbedeli ku iman oo ay Ilaahay qadarkiisa iyo awooddiisa Ilaahay noo ogolaaday inay ka dhacdo hoolkan Haldoor insha Allahu taala. Waa mahad Ilaahay subxana wa taala aan ugu mahadnaqano runtii. Hal waalida lama hadal. Markaa waxaa soo kaxaysay gaadhi, halkan baan imiday. Ilaahay subxana wa taala uu fududeeyey, hoolkan oo maran baan helnay. Ilaahay fadligii weeye. Awood han leenahay iyo qudrad iyo waxaan leenahay maa waa awoodda Ilaahay subxana wa taala. Ilahay baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyay inaan xalay ogaano, laanno annagu invitationadii waan qaybinay, aroortu baa la sidan halkan aan u nimidnay baanu tegi lahay, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa ayaa noo suuro geliyey inuu na geeyo meeshii oon ogaano waxa ka jira, deetana aanu soo noqono oonu goobta nimaadno anan helno. Ilaahay baa awoodda iskale, annagoo awoodan leenahay iyo waxaan leenahay midna runtii maaha. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Awoodda waxa kale ilaa xilligan xafladda dib u dhigay waxa itaala maynaan yaraysan. Hadday tahay ardayda in wixii xaggaa taga laga soo qaado, haddii dadka in lala xidhiidha ilaa xalay ay noqoto, marnaba kamaanaa fadhiisan, waayo mas-uuliyadda saaran baa sheegaysa inaan wixii mataqaanaayey awoodda iyada aan kollaba aanaanu dib u dhigan oo mas-uuliyadda ardayda naga saaran iyo waalidiinta inaan insha Allahu tacaala intii tamarteena aan ka qaadano. Ilaa saaka marna kamaanaa fadhiisan. Taasi waa ta hawshana qabsato waalidiinta ka dhaadhicinaya, waana ku fogaaday, raalli laga hada insha Allahu tacaala. Markiskan Daarul Khayr haddaan soo dego insha Allahu tacaala, waxaa la aasaasay markiskan 1-dii bishii sagaalaad ee 2016-kii oo ku beegnayd 1438-kii hijriga. Markisku intaasuu shaqeeyaa ood wala garan kartaan. Alxamdulilah, markisku ardaydiisu hadda waxay ka kooban tahay 416 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Kolka la eego waqtiyada kala duwan ee markiska la dhigto, ama habeen ahaato ama aroor ahaato, intaas 416-ka arday bay ka kooban yihiin. Waa arday badan ood garan kartaan insha Allahu tacaala. Ardayda waxaa markiska ka takharujay difcaddan waa difcaddii labaad. Waxaa ka horreysay difcad oo sanadkii hore Had wala aan weli maskaxdeena wax inaad wala garan kartaan ardayda ama waalidiinteen badan oo ahayd xaflad hoteelkan kasoo guurnay ka dhacdo ay afar arday ahayd. Maantana alxamdulilah waxa weeyaan 15 arday markiisku taariikhkiisu ardaydiisuna waa sida insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa anu maanta hadal badan nooma yaalo, waqtigaana noo yahay. Waxaana sugaya ummadaas oo dhan mas-uuliyaddooda iyo hawshooda insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waalidiinta, Ilaahi subxana wa tacaala inaga hormariyo dadaalkaad soo gasheen. Waqtigaan ku jirnana waad ogti, qof kastaba xaaladaan ku jirna ogyahay. Sidii awlaadeenna iyo da'yarteenna aan ugu dadaali lahayn waxbarashadooda diiniga oo aan mataqaanaaye aan dadaal ku bixin lahayn insha Allahu tacaala in gacmaha la isu qabsado. Ardaydana waxaan leenahay maanta bilow waatiin insha Allahu taala dad qur-aankii dhamaysteen, wax badan baa idin sugaya insha Allahu tacaala. Inaad u diyaar garowdaan hawshaasi waa inaad isku daydaan inaad hamigiina iyo qalbigiina baad gelisaan insha Allah, sidii aad usii qur-aanka usii xilhaydeen eed mataqaanaaye halkaa uga sii wadi lahaydeen, inaad qiraa'ooyinka iyo halkaa kasii geli lahaydeen insha Allahu tacala, inaad hamigiina saartaan insha Allahu tacala. Ardaydana waan odhan lahaa. Ardayda kale markiiskana waxaan ku odhan lahaa, wiilal iyo gabdhaba, ardayda maanta ina hor fadhiya inaad ku dayataan insha Allahu tacaala, sidaad halkaa usoo gaadheen u gaadhi lahaydeen insha Allahu tacala, inaad inaguna isku daydaan insha Allahu tacaala. Hadal badan insha Allahu tacala odhan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin insha Allahu tacaala. Marti sharaftana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, culimadii, sheekheen iyo macalinkeenii iyo ay ku jiraan Sheekh Cilmi insha Allahu tacala, Allah barakeeyo. Xaflad kastaba nala jooga insha Allahu taala, si gaar ayuu macalinkaasi hadday dowrooyinka tahay iyo hadday mar kastaba tahay insha Allahu tacaala tale iyo tusaaleba insha Allahu tacaala noo siiya, iyo macalimiin kaleba maqanba insha Allahu tacaala, oo Sheekh Ismaaciil iyo macalimiinteena kale ay ka mid yihiin iyo Sheekh Qaariga Cabdifataax, isaguna talooyin badan iyo mar walba insha Allahu tacaala nala taliyo oo iyaguna noo iman doono insha Allahu tacaala, iyo macalimiinteena kaleba Sheekh Cabdiaada bariyo. Marka insha Allahu tacaala aanu hadal badan odhan maayo. Aad baad mahadsantihiin. Ardaydeeda waxaan ku dardaari lahaa insha Allahu tacaala inay mataqaanaa si fiican xafladda ula socdaan. Waalidiintana waxaan odhanayaa insha Allahu tacaala la safro, fadhigaa lagu safro insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad runtii u salaamayaa mujtamaca tirada badan runtii xafladda iskugu yimid, anoo ka bilaabaya maamulka iyo macallimiinta markaskan Daarul Khayr, waalidiinta, martida kale ee sharafta leh, culummada iyo odayaasha intaba leh. Waxaan u hambalyeynayaa runtii awalan ardayda qalinjebisay, wiilasha iyo gabdhaha runtii qur-aankii Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay xifdiyey. Waa wax lagu farxo weeye in da'daa yar iyagoo da'daas ay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ay weeleeyaan oo xifdiyaan. Waa wax lagu farxo in macallimiinteennu ay sidaa ugu dadaalaan maaragta ubadkeennii oo ay sidaa u barayaan. Waa wax lagu farxo inaynu u xafladayno oo la iskugu yimaado oo lala farxo oo la dhiirigeliyo, leannahu qur-aanku sidaynu ognahay yacni waa kalaam Ullahi tacaala. Wax ka sharaf badani ma jiro Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa. Qofka muslimkiihi ee muslim dhaba ah ee iimaan lihi, kalaamka Ilaahay siduu calaaqa ula leeyahay iyo siduu ula xidhiidhayo iyo siduu u jecel yahay iyo siduu dadka u barayo, siduu u baranayo, wax laga sheekayn karaya maaha. Waa waxa u horeeya qofku markuu soo islaamo oo Ilaahay garto uu ka bilaabi jiray ee uu baran jiray wey. Rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib." Qofka aan wax qur'aan u garanaya aanay jirin oo calooshiisa aanay wax qur'aana aanay ku jirin, qalbigiisa aanay ku jirin, wuxuu la mid yahay sidii guri kharaab ah oo aan cidi deganayn oo dumay oo baaba'ay ayuu la mid yahay. Kalbeyt alkharib buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadiiladaasuu qur-aanku leeyahay. Xadiidkii kale waa kii rasuulku ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: cid waliba casuumad bay leedahay, Ilaahayna casuumadiisu waa qur-aanka. Ina hada alqur'aana ma'dubat llah, waa casuumaddii Ilaahay. Ka qaata buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu casuumadda Ilaahay wixii aad awoodaan. Waa casuumaddii Ilaahay oo yani maaragta qur-aanka barashadiisu la cunayo oo lasoo dul fadhiisanayo oo laga qayb qaadanayo weeyaan. Waa wax lagu farxo markaa inayn maraakistaas oo kale xoojinno, macallimiinteennuna ay sidaasi ugu dadaalaan. Weliba markaskan, Markasu Daari Alkhayr, wuxuu ka mid yahay maraakista qur-aanka keliya maahee duruusta kalena u raaciya.
Oo dowraadkii in badan baynu kasoo wada qayb gallay, waalidada iyo ardaydaba, dowraadka ay sameeyaan sanad walba ay sameeyaan, oo intaasoo kitaab lagu qaadanayo, oo ardayda la tartansiinayo, oo kutubta gebigeegaba ay korka ka qabanayaan oo ay ka wada baxayaan, ay ku tartamayaan, oo aad la yaabayso qaabkay u xifdeeyaan. Kuwaas iminka waxa la barayo iyo waxa la xifdisiinayaa wuxuu noqonayaa sidii la sheegay ka naqshi fi lxajar. Atacliimu fi siqar ama atacalumu fi siqar ka naqshi cala alxajar wey. Marka qofku isagoo yar wax la baro, waa dhagax wax lagu qoray. Haddii dhagax wax lagu qoro, dhagaxa la qoro waxaasi kama tirtirmo. Sidaasoo kale weeyaan, ilagu waa ku badan qofku markuu waxoogaa maarksa, laakiin da'daasi in wax lagu baro, kitaabka la xifdisiiye maanta weligood ilaawi maaya, sidaasay u haynayaan. Marka arrintaa inaynu ku dadaalno oo aynu ku baraarugsanaano aad iyo aad bay u habboon tahay. Qur-aankeennana la barto, mar walbana aynu dhiiri gelinno ardayda baranaysa. Sidaasoo kale ardaygu markuu qur-aanka xifdiyo, waalidka inuu dariiqa wanaagsan ku hayo ilmaha ilaa intuu yani waxa weeyaan maarata isagu iswadayo, inuu waalidku sidaa u wado, oo iminkana uu marka qur-aanka uu xifdiyo yani duruustii kale uu ku xidho, oo macaahidii uu ku xidho, oo uu ka warhayo, oo qof dariiqa Ilaahay haya ilmihii uu noqdo. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii ay madrasadda markay qur-aanka xifdiyaan madrasadana laga saaro, markaskiina laga saaro, meel kalena aan la geynin, arday badanoo waxaa jirta qur-aankii intay xifdiyeen oo iyagoo toosan toosnaa markii dambena waddo kala qaaday baa jira. Maxaa yeelay waalidkii iyo macallinkii iyo bulshadii baa dayacday ardaygaas. Wuxuu heli karayay in la tilmaamo oo meel kaloo cilmigii uu kasii wado loo tilmaamo. Marka baaraka Allah fiikum, ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan leeyahay un arrin fiican iyo mar yani xaflad fiican baynu joognaa. Waa wax lagu farxo, ha la dhiirigeliyo waalidiintu carruurta yani waxa weeye qur-aanka Ilaahay baridiisa iyo diinta Ilaahay ku tarbiyeyntooda inay ku dadaalaan way waa waajibina saaran. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulaha markaska iyo macalimiinta. Waxa weeye juhdi badan bay bixinayaan. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaa ku filan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadku way kala nasiib badan yihiin, qofba meel baa camalkiisa iyo noloshiisa iyo wuxuu ka shaqaynaya noqdaan. Dadka ahlul qur-aanka ee qur-aan ka shaqaynaya ee yani waxa weeye aroortii markuu soo toosay ilaa galabtii qur-aan uun dhigaya, qur-aankaa ka soo bax, kaa uu akhriyo, miduu ka soxo, miduu u toosiyo, ka shaqaynaya, Ilaahay shaqo fiican buu siiyey. Waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Allah kaa jazaa siiyo sheekha kelmadda qayimka ee dhinac kastaba taabanaysa ee uu noo soo gudbiyey. Allah siiyo. Insha Allahu tacaala waalidiinta iyo ardayda waxaan ka codsanaynaa in sacabka la yareeyo, sacabka in la yareeyo insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena ayaynu kusii socon doonaa. Haddana waxaan u geli doonaa xagga ardayda ayaynu u geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa laba arday oo anaashiid akhriya oo ka mid ah ardayda markaska ee haddana qur-aanka meel fiican maraya, ee aynu rajeynayno insha Allahu tacaala hadduu Ilahay idhaahdo sanadka dambe inay qalinjebiyaan oo qur-aanka meel fiican maraya. Waxa weeyaan Xamse Cusmaan Xasan iyo Cabdiwaasac Xasan Hadliye. Insha Allah soo dhaqso.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهلكم، جوارحنا لكم سرور ومن دمنا نغاديكم. عصافير من
الخلد تفرق بين أهلكم، جوارحنا لكم سرور ومن دمنا نغاديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
Jasaakum Allah khayr aljazaa. Allah ka jazaysiiyo labada arday. Anaashiida fiican ee qiimaha badan ay noo akhriyeen, Allah ka jazaysiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan taa ka gudubno, kolley culummadu, Sheekh Cilmi baa ka hadlay fadliga qur-aanka iyo martabadda uu qur-aanku leeyahay, oo dee waxa weeyaan in lagu celceliyo mar walba way fiican tahay, oo mar walba aan isxasuusino fadliga uu qur-aanku leeyahay. Oo waxa fadli ku inoogu filan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ka baraya iyo ka baranaya labadaba uu ka dhigay inay yihiin dadka kuwa ugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, sida uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu khayr badan ka qur-aanka barta ee haddana dadka bara. Marka innaga waaqiciina markaan dib ugu soo noqonno, waxaa laga yaabaa in ummaddani, bulshadan dambe, waqtiyadan dambe, khayriyada iyo waxyaalaha khayrka badan oo laga raadiyo meelo kale, wax kale oo aan qur-aanka ahayn laga yaabo in qiimo ka sarreeya la siiyo, oo si dadban, innagoon odhanaynin waxaanay qur-aanka uu ka khayr badan yahay, laakiin martabada la dhigayo marka la arko waxyaalaha qaarkood, sida jaamacadaha, marka jaamacadda laga qarujayo oo kale, waad aragteen xafladaha loo dhigo intay la egyihiin iyo sida loo karaameeyo. Yacni waxay taasi daliil u tahay, si dadban innagoon afka ka sheegaynin oo aan odhanaynin yacni culuumtan maadiga ah ee la baranayaa khayr badan, innagoon afka ka odhanaynin, haddana marka aan u fiirsanno waaqiceenna, waxay daliil u tahay ficilka aan samaynaynaa in waxyaale aan qur-aanka ahayn inagu aan fadillo, in waxyaale aan qur-aanka ahayn aan fadillo ayaa waaqaca ka muuqda. Taasina waa arrin qaldan. Waxa weeyaan walaalayaal, marka la eego cilmiga maadiga ah ee ma garanaysaaye dee lagu baranayo jaamacadahaasi, waa cilmi maadi ah oo hunguri lagu raadinayo. Waxa weeyaan qofka cilmiga maadiga bartaa dee risiq buu ku raadinaya inuu shaqo yar ku helo, laakiin kan waxa weeyaan adduun iyo aakhira labadaba waa ku liibaanaya, adduunkiisana waxba ku waayi maayo. Waxa weeyaan qofku markuu diinta Ilaahay xambaaro ee uu diinta Ilaahay ku dhaqmo ee uu cilmiga diinta barto, qofkaasi waxa weeyaan adduunkiisana uu ku liibaanaya, oo waxa weeyaan akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo markay qofka toosnaato ayuu horumarka adduunyadana gaadhaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay u arkaan horumarka adduunyada in lagu gaadho cilmiyo kale. Cilmiga adduunka waxa lagu gaadhaa waa kow, waa akhlaaq weeyaan. Culummada horumarka bulshada ka hadashaabaa ka hadlay horumarka maxaa lagu gaadhaa. Kow waxa kaa qofku in akhlaaqdiisu toosnaato. Waxay yidhaahdeen horumarka aadamaha gaadho oo dhan markii la daraaseeyey, waxaa la ogaaday qofka akhlaaqdiisu toosan tahay oo inay yihiin dhammaan, xataa gaalada. Marka xataa gaalada dib loogu noqday ee la daraaseeyey, dadkan dunida wax ka bedelay ee horumarka sameeya waa dadka akhlaaqda fiican leh. Akhlaaqda fiican lana waxa sabab u ah kow waxa weeyaan qofku inuu diin leeyahy, akhlaaq leey, waayo diintu waxa weeyaan way ku dhisaysaa. Waxaa qofka dhisaysaa naftiisa, wuxuu ka tegayaa qofku waxyaalaha xunxun ee manhiyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, wuxuu qabsanayaa dariiqa toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kastoo uu inooga digo uu ka tegay yidhi dhib ku jirta awgeed buu inoogu digay, wax kastoo ina amrayna wanaagga ku jira awgeed buu inoo amray. Qofku markuu manhajka rabbaanigaa subxana wa tacaala saa u raaco, qof qiimala buu noqonayaa. Waxaa loo baahanyay markaa waalidku inay fahmaan shayga keliya ee ilmihiisuu qiimo ku yeelanaya inuu qof noqdo mutadayina, oo uu qofkaasi markuu diin yeesho ayuunbuu isaga anfacaya, uu naftiisa anfacaya, uu ehelkiisa anfacaya, uu bulshadiisa anfacaya. Laakiin qofku markuu cilmi kasta uu barto, bal u fiirsada dadka cilmiyada maadiga ah meel sare ka gaadhay oo aan u han weynayn oo aan islahayn waxbay tarayaan bulshadan, oo aan waxaba yaraatee wax taraynoo lahayn, cilmi maadiye iyo muxaadarooyin meelaha uu ka jeediyo laga yaabo inay dadku maqlaan, laakiin wax waxqabada ama wax tara oo bulshadan uu dib ugu soo celinaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaad ogaataan waalid inaynu kula dadaalno ubadka diinta, oo aynu waxaan baraarujin lahaa marka ilmuhu iminka ka qalinjabiyo waxyaalaha dhibta ugu weynayna haysata. Meel kaleba maalin ka hadlayna waan sheegay, waxaan u baahannahay cid arrintaa inaga xambaarta. Ardaydu markay ka qalinjabiso qur-aanka, waxaa loo baahan yahay inaynu u samayno meel ay cilmiga kasii bartaan oo la yidhaahdo ama madarasad la yidhaahdo, marka marxalad ilmuhu markuu qalinjabiyo uu usii gudbo. Laakiin iminka waxa weya inankii yaraa ama gabadhii yareed markay qur-aankii xifdidee faraha laga qaado, waxay dib ugu noqon waxa weeyaan dee waayo fursad kale oo uu kusii wato. Waxaa laga yaabaa dariiqo qaldan, siduu sheekhu sheegay, in ay markaa in badan oo dhalinyarta ka mid ah ay maraan. Si markaa aynu u badbaadino juhdiga faraha badan leh ee aynu soo gallay, ee culummadu soo galeen, iyo muddada faraha badan leh waalidka iyo ay iska kaashanayeen macallimiintu ee la soo gaadhsiiye heer ilmahaasi qur-aanka uu xifdiyo, in bulshada laga helo meel dadka culummada ah ama dadka ma garanaysaa ee waxqabad kale in loo sameeyo meel machada oo lagu sii tababaro oo diinta islaamka iyo culumta lagu sii baro, oo arday kasta oo ka qalinjabiya qur-aanka kariimka xifdiya meel uu galo inaynu u samayno. Taasi waxay u faa'iideynaysaa oo inaga hor joogsanaysaa inaynu ardaygii horumarkiisii kasii shaqayno, oo aynu intuu mari lahaa meelo qaldan ama halkaa uu ku joogsan lahaa aynu waxbarashadiisii oo cilmiga diintaa loo sii wado. Marka arrintaasina waa arrin weli bulshada inay ka maqan, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala culummadana inaanu u sheegno in loo baahan yahay ardayda qur-aanka ka qalin jabinaysa in insha Allahu tacaala aynu u samayno oo gacanta kusii hayno, oo meeshii gacanta loogu sii hayn lahay, sidii loo sii tarbiyadayn lahay, cilmigiisi iyo aqoontooda diinigaa loo sii kordhin lahaa, in ma garanaysaa ay laga sii shaqeeyo. Haddii ayna taasi jirin, iminka waalidka waxaan kuna seexaynaynaa insha Allah in macadada kale ee jira ee culumta diinta lagu barto ardaygu markuu qur-aanka xifdiyo la geeyo. Marka waxa weeyaan wuxuu baranayaa ardaygii culumtii buu baranayaa, fiqigii buu baranayaa, siiradii buu baranayaa, dee diintii buu baranaya. Laakiin markay arrintu tahay qur-aankii buu xifdiyey oo qur-aanka keliya lagu daayo, dee waxa weeyaan ilmihii aduuna qur-aankii macnihiisii garanaynin ouna diintii kale garanaynin oo waxa weeyaan diintii waxba ka fahmaynin, waxa dhib yaraanaysa markaa inuu waktigii firaaqadiina uu helo. Oo waxa wey dee awal waxa uu ku mashquulsanaa xifdiga qur-aanka oo uu had iyo jeer uu tegayey, laakiin marka firaaqadaasi soo baxdo, firaaqadaasi ilmaha dib bay ku keenaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan waalidka iyo macallimiintaba ka rajaynaynaa in hawsha waanada iyo ma garanaysaa taladaa aynu qaadano insha Allahu tacala. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان.
من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد، اللهم سهل، اللهم صل على محمد. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan soo istaagay inaan akhriyo tix ama gabay, waxaad u taqaaniinba. Intaanan akhrin tixda ama gabayga, waxaan halkan inaan macalinka aan halkan wax yaroo xikmad ah ama kelmada aan maalin maamulka markiiska aan uga yar akhriyo ayaan jeclahay. Inkastoon abaalkiisa gudi karin, haddana inaan kelmadan idhaahdo waan ku qasbanahay. Haddaan bilaabo, waxay odhanaysaa: Macalinkay rumaadow, barihii qur-aankow, barashada dhammaanteed beerkaa ku haystaa, mastarkii digriigana madaxaa ku haystaa. Cilmigaadi soo bartay carruurtaada waan bari, curadaada waan sugay, cilmigaaga waan celin. Intaas ayaan ku gudagalayaa gabaygan halkan usoo istaagin akhrinayana wuxuu yahay, waxay ka sheekeynaysaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolley khulaasatu Nuur Yaqiin baa lagu dhigan jiray dowladda. Marka halkan ardayda kolley intii soo dhigatay way fahmi kartaa, waalidkana ciddii dee garanaysa way fahmi kartaa. Balse markaan inta u dambeysa leeyahay taariikhda miilaadigan kala reebaya, markaa waa tii oo la gaagaabiyey. Bismillah. Deganow rasuulkii rabbigeen kolkuu diray daliilka qur-aankii oo kolkuu diinta ula tegay dacaf iyo miskiin iyo dad waxgarada mooye ee duqaydii makaadiyo dagaalyahanadoodii horta way iska diideen. Markay diiqad geliyeen daa'ifku u cararo, iyaguna dugsooniyo kama helin daryeeloo dalanbaadi liitiyo dib jiriyo carruur bay ku direen rasuulkaoo dhiig bay ka daadsheen. Rasuulkuna dulqaadkii samir buu ku darayoo hijraa loo diyaarsho, nasri baa kusoo degay. Nasriguna wuxuu yahay habeen daad soo rogmaday, dagaal heelan loo yahay, caro lagu duceeyo oo dusha kaga shushubayo oo indhaha daboolmo, durba waa ka sanbaxay. Dad wixii loo geeyana sadiiq buu ka doorto, dariiqii adkaa iyo ummadda maqsan hawsho Madiinuu ku degayo waa loo dabaaldegay. Taariikhda doorkana Cumar baa kusoo daray, dowladaha islaamkana uga dhigay darduur sugan. Taariikhda doorkana dul ahaan ka sheegee 1000 sanoo hore u dumay, 400 daba taal, afar dabar looga dhibay, laba ugu dambaysa oo da'deedii maraysaa.
أولا تحية الإسلام، السلام عليكم. أشكر وجوهكم الجميلة التي تنظر إلي، وأقول حديثنا اليوم يدور في قسوتين عظيمين، وهما قسوة البدر الكبرى وقسوة الأحد، وقوله تعالى: وتلك الأيام يداولها بين الناس.
بسم الله. ما قسوة بدر الكبرى؟
قسوة البدر الكبرى هي الفرقان التي أعصى الله بها الإسلام.
ما سببها؟
وسببها أن رسول الله خرج ليعترض عيرا للقريش راجعت من الشام، وكان معه 913 رجلا.
ماذا عملت قريش بعد علمت بذلك؟
فلما علمت قريش أرسلت 950 رجلا لحماية عيرهم، فسار إليهم بمن معه وقاتلهم قتالا شديدا.
بماذا أيد الله المسلمين في هذه القسوة؟
وأيد الله المسلمين بملائكة فانهزم المشركون.
كم عدد قتلى من المشركين والمسلمين؟
قتل من المشركين 70 رجلا، منهم أبو جهل، وأسر منهم 70 أسيرا، وقتل من المسلمين 14 رجلا. ماذا حدث في سنة السادية؟
في السنة الثانية حدثت قسوة ودان وبواط وعشيرة وبدر الأولى وقرقرة الكدر.
من بين قينقاع؟
قينقاع قوم من يهود المدينة.
ماذا طلب منهم؟
فحاصرهم الرسول 15 ليلا إلى أن أعجزهم وأدخل في قلوبهم الرعب.
ماذا عمل معهم الرسول صلى الله عليه وسلم؟
ماذا طلبوا؟ فطلبوا منه أن يتركهم ويأخذ أموالهم فقبله.
Kulley labadaa qaswadood ay akhriyeen waa Beder iyo Uxud, oo dagaalkii Bederna muslimiinta guulaystay, Uxudna mataqaanaa gaaladaa guulaystay. Marka aayaadka qur-aankii ka horreysay muxuu ahaa?
Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, macnihii ayaamo weyn dadkaan dhex wareejinayno, maalna gaalada adkaanaysa, maalna muslimiinta adkaanaysa. Maanta hadday muslimiintu mustadcafiin yihiin oo mataqaanaa laga adag yahay, waxaa iman doonta maalin muslimiintu ay sharaf iyo mataqaanaa karaamo ay leeyihiinoo ay mataqaanaa cadowgooga ay ka adag yihiin bay iman doonta insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala haddaynu barnaamijkiina kusii soconno, iminkana waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala laba gabdhood oo iyakuna anaashiid akhriya. Waxa weeyaan labadaa gabdhood magacoogu Hooda Cusmaan Xasan iyo Umal Khayr Cabdiraxmaan Jaamac. Soo dhaqsida insha Allah.
جددوا يا شباب أسمقم في الكتاب وقرأوا آيه تستليد الخداب. جددوا جددوا يا شباب،
سارعوا للتقى، سابقوا للعلا، واملأوا قلبكم برحيق السماء.
سارعوا للتقى، سابقوا للعلا، واملأوا قلبكم برحيق السماء. جددوا جددوا يا شباب، جددوا يا شباب، أسمقم في الكتاب وقرأوا آيه تستليد الخداب. جددوا جددوا يا شباب،
سددوا خطوكم لتنالوا النجاح، وحدوا صفكم ضمن صف الهدى.
سددوا خطوكم لتنالوا النجاح، وحدوا صفكم ضمن صف الهدى. جددوا جددوا يا شباب، جددوا يا شباب، أسمقم في الكتاب وقرأوا آيه تستليد الخداب. جددوا جددوا يا شباب،
أعلنوا أننا أمة واحدة، أمة مؤمنة، أمة خالدة.
أعلنوا أننا أمة واحدة، أمة مؤمنة، أمة خالدة. جددوا جددوا يا شباب، جددوا يا شباب، أسمقم في الكتاب وقرأوا آيه تستليد الخداب. جددوا.
Allahu akbar, Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد. Mudiirka madrasadda Sheekh Yuusuf Maxamed Jimcaale iyo macallimiintiisa, ardaydan quruxda badan ee hortayda joogta, waalidiintan aadka u quruxda badan ee ubadkan quruxda badan soo barbaariyay, iyo martisharafta iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey madashan quruxda badan ee madal dad islaamiga iskugu yimaadaan ugu khayrka badan. Allah inoo suurtogeliyey baan u mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa maamulaha madrasadda, macallimiintiisa iyo waalidka kula soo dadaalay ee intay isku geeyeen kartidoodii soo saaray ardayda quruxda badan leh. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii maanta bisha waxa weeyaan bisha taariikhda hijiriyada waa 16-kii Jimaadul Awal 1442 oo ku beegan taariikhda miilaadiga 2020 December 31-keedii, oo ah maalintii sanadkaa tegay ugu dambeysay. Waa maalin taariikh mudan oo aan la ilaawi karin. Hadal quruxdii iyo wanaaggii culimmadii ugu horreysay, Sheekh Cilmi Naxwe iyo Sheekh Ismaaciil Tukaalaciga oo classmatekeygii ahaa, ayaa aad u yidhi. Mid waxaan ku ayidi Sheekh Ismaaciil oo dee 30-kii haddii ay dhammeeyeen ardaydii, waalidka waxaan ku dardaarayaa inaanay kaga hadhin halkaa ee ay aqoontooda ku daba taagnaadaan, si ay ardaydaasi naafac cilmigooda u noqon lahaa, si dhib yarna aan loogu leexin dhinac kale aan ugu leexdeen. Waalidka taasaan ku dardaarayaa inay ardayda ku daba joogaan, inay aqoontii cilmiga u dhaadhacaan.
Oo 30-ka ay barteen iyo cilmigii kale diinigiiba ay si ay daakhil ugu galaan, naftoodana ugu anfacaan, tawaalidkoodna ugu anfacaan, ummadda islaamkana si ay wax ugu soo kordhiyaan. Waxaan ku dardaari inay ubadkaa ku daba joogaan juhdiga ay soo geliyeen oona halkaa kaga hadhin. Ardayda maanta 15-ka ah ee aan gelbinayno ee aan madashan quruxda badan iskugu nimidnay, waxaan iyagana ku dardaari, waxaa ku jira kole arday badan oo wax soo baray. Anu macallin baanahay, aad baan u baarigayaa. Waxaan leeyahay wax fiican baad barateen, ha ka hadhina, ha ka daalina. Adduunka guudkiisa wax la barto wixii ugu qiimo badnaabaad maanta ka qalin jabinaysaana, 30-kii baad ka fargarayseen. Ha ka daalina, daba taagnaada sidaa la idiin bara si aad qaar kale ugu bartaan. If iyo aakhiraba way idin anfici. Ha ka daalina ayaan idin leeyahay. Macallimiintana waxaan leeyahay midho qurux badan baad soo saarteen, wax lagu daydaad soo saarteen. Allah idinka jisaa'i siiyo, juhdiga halkaa ka sii wada oo laba laaba. Runtii sidaan wada arkayno, arday tiro badan oo 400 iyo saa'ida ayaa muddadaa kooban ee 4-ta saniyo xogaaga ee madrasadaasi jirtay halkaa iskugu yimiday oo maanta dee in qalin jabisay iyo in daba taagan ah. Alxamdulilah, dadaalka waxaa le maamulaha madrasadda oo ah Sheekh Yuusuf, oo ninan aada isku naqaano oo karti badan oo aan ku koobnayn madrasadda aad arkaysaana waxyaabo badan oo khayri aan wada qabanno. Intaa uu kuma koobnee, sidaa uu muddadaa kooban ardayda intaa la isugu keenay ee maanta difcaddii labaad ka qalin jabinayso, wax badan oo khayriya oo bulshada anfaco naafica ayuu qabtaa. Waa nina wakhtigiisa daqiiqad luminin ee khayr gacanta ku haya mooyaane anu maalayacni iyo maqaaxi fadhi iyo gidaar fadhi wakhtigiisa kuma lumo. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin ardayay inaad ku dayataan macallinkiinu. Waa role model, waa nin ku dayasho mudan, waa nin madaalaa. Khayr Allaha siiyaan leenahay. Idinkana waxaan idin leenahay Allah idinku anfaco cilmiga qur'aanka ah ee aad barateen. Xaflado badan baan iskugu nimaadnaa oon ka odorosnaa oon ka botorinaa oon sacabka ka tunnaa. Waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan xafladdaa maantaan joogno. Xaflad dad islaam isku yimaadaan tii ugu khayrka badnayd weeye. Waa litaxfiid alqur'aan, waa qowlkii Ilaahay. Alla dhammaanteedba ha inoo fududeeyo, Allah ha idinku anfaco idinkana, waalidkana Allaha garansiiyo kaalinta ilmihiisu ku leeyahay oo ah inuu ku daba taagnaado diinta. Sida aan ugu dadaalayno ilmaheennu inuu ilmo aqoonyahana noqdo oo cilmiga maadigaa barto, si ka sarraysa waa inaan ugu dadaalnaa cilmiga diiniga. Waa inaan ku midigta ku qaadnaa oo ku qabannaa barashada diiniga ama kitaabka qur'aanka iyo cilmiga kale ee diinta. Yaynaan sida dadkeennu u badan yahay isteerinkeenna u duubin xagga cilmiga maadiga. Waa loo baahan yahay, waa wax la baran karo oo waa wax naafica, laakiin mar walba priority-ga maxaa siinanaa? Kitaabka qur'aanka. Ilaahay baa saraysiiyey, Ilaahay baa adna inta kale kaa fadili markaad midigta ku qaado. Allah ina garansiiyo, Allah idinku anfaco, Allah idinku anfaco, Allah idin fududeeyo, Allah haw dambi dhaafo waalidkiinnii iyo macallimiintiinna iyo cid kasta oo ku dadaashay inaad maanta halkaa ku qalin jabisaan. Ardayda maanta quruxda badan ee aan dhammaanteenba maraga ka nahay inay 30-kii qur'aanka ka fargareeyeen oo dhammeeyeen, waxaan leenahay Ilaahay cilmigaa 30-kaa qur'aankeed barateen ha idinku anfaco, waalidkiin iyo macallimiintiinana ajar iyo xasanaad daa'ima oo aan go'ayn ha ka siiyo. Kollay hadalka nuxurkiisii raggii iga horreeyey baa yidhi. Anuu waxaan idinku dardaarayaa inaydan ka hadhin barashada diinta. Waalidkana waxaan ku adkaynayaa inay ilmaha ku daba taagnaadaan. Dhammaanteen wada waalidiin baan nahay, waan garanaynaa dad islaamanoo quruxda halkay taallo waan garanaynaa, laakiin shaydaan baa inala dagaalamaye oo mar walba. Beri horena waa ka sheegay madrasada xaflad qalijabinteed, saddex macallin baa jira adduunka. Macallin waa waalidka oo ka guriga kusoo barbaarinaya ilmaha, macallinna waa ka xarunta waxbarashada, ama maadi ha ahaato ama diini ha ahaato, macallinna waxa weeye generationka ama bulshada uu qofka ku dhex nool yahay. Macallinkaa bulshada oo ah kan qadaadka xiir kule, kan surwaalka dabada dhig kule, kan inanta wax dhajisa qaada leh, aan ka xoog roonaano, ka adkaano marka macallinka guriga ka xarunta waxbarashada iskaashadaan. War soo ballan maaha ina kaa ka xoog roonaano, inaan dhaqanka islaamka qaadanaa soo ballan maaha? Allah inagu anfaco. Waxaan idinka waaninayaa adeer, weliba specially namada, sida foosha xun lee loo xiirtana inaydaan u xiiran, sida foosha xun lee loo labisana inaydaan u labisan.
Ee lebiska islaamka ee quruxda badan leh ee aad maanta ku taagantihiin, Allaha idinku adkeeyo oo Allaha idin fududeeyo inaad saa ku taagnaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sala wasalaamu calaykum.
Oo waxaan garanayaa ani laftaydu marka uu roobku do-o ama uu roob soo bilaabmo, ardaydu waa la fasixi jiray, laannahu waktiga jidaalka oo kale ardaydu inta badan fasax bay ahaan jireen, laannahu malcaamaddu ma xijinayso, biyaha ma xijinayso. Xagga baadiyahana wadaadka qur-aanka ardayda bara waxaa la siin jiray neef geela la siin jiray markuu qur-aanka u dhameeyo. Haddaba qisadeena waxay ku saabsan tahay waalid baa ilmihiisii wuxuu u keenay wadaad xagga baadiyaha ayuu u keenay, qur-aanka iigu dhig buu yidhi, iigu dhammee, markaad qur-aanka u dhammaysana qaalin geelaan ku siinayaa buu yidhi. Qaalintii bay ku ballansanaayeen, qur-aankii buu dhameeyey. Markii qaalintii laga sugayey waalidkii ayuu yidhi, bal ninkaad qur-aanka bartay qur-aankii ha akhriya buu yidhi, qur-aankii aad bartay ha akhriyo. Waalidkii ardaygii qur-aankii buu akhriyey, meel kor dhownayd buu hoos dhabay, laannu ardaydu mataqaanaa khada cidna macsuum kama ah, macallinkaa khaldi kara oo mataqaanaa qofka qaariga khaldi kara. Meel kor dhabnayd ayuu hoos dhabay. Markaasuu yidhi, bal halkaa waad khaladay ku celi buu yidhi, kor dhab buu yidhi, waad hoos dhowday. Markaasuu waalidkii wuxuu yidhi, war ma waxaad neef geela igaga qaadaysaa nin aan kordhow iyo hoos dhab oo kala garanayn? Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay mataqaanaa waxba ku siin maayo. War wuxuu yidhi, waa xabaddaa keliya uun ee qur-aanka ninka si fiican buu u garanayaa. May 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 buu uu kaga adkaystay inuu siiyana uu diiday. Macallinkii wuxuu ku yidhi, qur-aankii aan ku baray ii tuf buu ku yidhi, qur-aankii aan ku baray ii tuf buu ku yidhi. Waxaa la yidhi wallaahi sidii mataqaanaa culimmadii mataqaanaa qisadaas soo warisay say sheegeen, ardaygii mataqaanaa qur-aankii maalintii baa ugu dambeysay. Faatixada waxaan ka ahayn ma yaqaan. Saa daraaddeed walaalayaal, macalinka qur-aanku ixtiraam fara badan buu nagu leeyahay, macalinka qur-aanku ixtiraam fara badan buu nagu leeyahay. Walow haddaad adigu macalinka dhaafto ka aqoon badan tahay oo mataqaanaa meeshaa doonto haddaad gaadho, macalinku waa macalinkuu. Markaad meel kaga soo horbaxdo macallin ubaad oran, weligiiba macallin buu ku ahaanaya, weligiiba macallin buu ku ahaanaya. Falilahi alxamdu. Haddana walaalayaal waxaad moodaa iyadoo ay sidaa tahay inaan kaalintiisi weli qur-aanka la gaarsiin. Maadiga laga hormariyo, maadaama annagu macallimiintii qur-aanka nahay, waxaa in fara badanna soo martay inuu waalidku yidhaahdo ardayga mataqaanaa macallin gelinka dambe soo daa, iskoolkiibaa soo noqon la yidhi, iskoolkiibaa soo noqon la yidhi, gelinka dambe soo daa. Haddaan annagu maalmaha imtixaanka ardaydu galayaan idhaahno gelinka hor ardaydu ha yimaadaan, imtixaan baa la galayaay, waalidku wargagaxya, wuu yaabayaa. Ma arkaysaa, suuragalna u noqon mayso inuu soo daayo. Walaalayaal, waxaad ogaataan ruux kastaba qur-aanka isagoo halkuu dhiga buu yaallaa. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo aad taqaanaan waa nin mataqaanaa Soomaali iska daayey, adduunka maanta meel kasta laga yaqaano weya. Sheekhaas siduu sheegaya aabihii sheekh caalim oo weyn oo dadkii Soomaaliya tajwiidka keenay buu ahaa. Markuu qur-aanka sheekhaas ka sheekeynayo ayuu wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid uu aabbahay igu arkay buu yidhi anagoo buug wato bareefad sii tegay. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, halkeed u socotaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, bareefad baan aaba tegaya. Markaasuu intuu iga qaaday buu buuggu iga googooyey buu. Markaas wuxuu yidhi, qur-aankan bara buu yidhi, qur-aankan baro kuna dhaqan, kan baad sharaf adduunya aakhiraba ku gaadhaysa. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, qisadaa markaan ka baxno insha Allahu tacala waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeeni baynu kusii socon doonaa. Iminkana waxaan mataqaanaa microfoonka ku wareejin doonaa laba gabdhood oo caqiide akhrinaya, waa Nadiira Cayndiid Aadam iyo Caatika Cabdimaalik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. ما معنى لا إله إلا الله؟
معناها لا معبود بحق إلا الله.
ما منزلة الشهادتين من الدين؟
لا يدخل عبد في الإسلام إلا بهما.
كم أركان الإيمان؟
ستة هي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بقدر الخير والشر.
هل الإيمان يزيد وينقص؟
نعم، الإيمان يزيد وينقص.
كم شعب الإيمان؟
الإيمان بضع وسبعون شعب، أعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة أدنى عن الطريق وحياء شعب الإيمان.
ما هو الإحسان؟
هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
كم مراتب الدين؟
ثلاثة: الإسلام، الإيمان، الإحسان.
Dadaalay maanta qur-aanka xafladda aan joogno iyo qalinjabintaa 30-ka jis ee qur-aanka ay xafideen ardaydaas, jasaakum Allahu khayr baan leenahay.
Ilaahay jasaa'igiina khayr ha ka dhigo. Anoo ka hadlaya xagga waalidiinta, waalidku shilinka amba waxa uu ku bixiyo ilmihiisa, dadaalka uu ku bixiyo ee uu Qur-aanka ku xafido, ajarkiisa ayuu leeyahay. Min xarfin min xuruufi alqur'aan, xarafka Qur'aanka ah ee la xafidaaye ajarka 10 amhaal buu leeyahay. Matalan alif laamiin oo keliya, alifka waa 10 amhaal, 10 daraja, 10 xasanaad buu leeyahay. Laamkuna 10 xasanaad buu leeyahay, miimkuna 10 xasanaad buu leeyahay. If iyo aakhiraba wuu anfacayaa waalidka iyo macallinka wax soo baray. If iyo aakhiraba wuu anfacayaa waalidka iyo macallinka wax soo barayba. Wax la barto Qur-aan baa ugu fiican, Qur-aan in la bartaa ugu fiican. Waxa iga horreeyey oo dhameeyey in Qur-aan callama alqur'aan wa callama annaas. Ninka Qur-aanka isagu barta ee dadkana baraa wuxuu leeyahay khayrkiisa. Jasaakum Allahu khayr ayaan leenahay macallimiinta, khaasatan macallin Yuusuf iyo macallimiintiisa kaleba, macallin Yuusuf. Walaalayaal, waxa weeyaan inaan ku dadaalno haddaan waalidkii nahay inaan ardaydeenna kuwaa qalinjabiye iyo kuwa dambe baran doonaba inaan wax barno oon ku dadaalno oon Qur-aanka xafidsiino. Ardayga Qur-aanka xafidaay kuma adkaadaan cilmiyada kale ee maadiga ah. Isagoo Qur-aanka xafiday markuu jaamacad galo, jaamacadda sideed uga soo baxaa. Maskaxda Qur-aanka xafidaa waa maskax caddaana oon meel madow lahayn oo baydaaya oo aad u fiican. Markaa kuma adkaanayo wax kale oo uu xafid is idhaahdaa kuma adkaanayaan, hadday xisaab tahay iyo hadday wax kasta tahay. Cilmiga maadiga oo dhan, cilmiga maadiga hadduu qofku bartana ma yaqaano Qur-aanka, uu cilmiga maadiga isku gebagabay. Laakiin labada cilmi markuu isku darsado, qofku wuxuu noqonayaa qof dhisan oo aad u fiican oo dhinac walba ka dhisan oo wax walba ka jawaabi kara. Laakiin cilmiga maadiga oo keliya hadduu barto waxba ma aha. Cilmiga Qur-aanka markaad xafidaan eed barataan, waxaan ku dadaalanaa haddaan waalidiintii nahay inaan carruurta ku hayno inay Qur-aanka xifdiga, inay kitaabkii xagga dambe ka tuuraan maaha, inay xifdiga sii wataan oy macallimiinta Qur-aanka dhigasa la dhigaan oy ku soo noqdaan. Maaha waan xafidaa waan iska dhigayaa in la yidhahdo moogta, waan xafidaa waan iska dhigayaa kitaabkii in la yidhaahdo, barruu iloobaya. Kitaabku waa shimbir baadka la hayo. Haddaad sii daysaan ood sidaad u xafidaan u cisho walba akhriyi weydaan ood kusoo noqnoqon weydaan, wuu duulayaa walaalayaal, wuu duulayaa. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, wuu duulayaa. Markaa waalidiinta waxaa ku waajiba inay ku dadaalaan ardayga inuu siduu u xafiday u hayo, uu u xafisanaado Qur-aanka, oo waalidku dabada kaga jiro, uuna sii daynin ardaygaas, oo cilmiyada kale iyo madaarista kalena aan geyno oon ku dadaalno. Walaalayaal, taasi waa iga waano. Ardayda waxaan leehay, haka daalina, ha ka daalina xifdiga aad xafideen Qur-aanka, ha ka daalina. Waad ku wadasaan 30-ka jis eed xafideen. Sida faataxada ayuu qaybta rememberka inii tegi doonaa, taxfiidka Qur-aanka ayuu ini qaybta rememberku inii tegi doonaa, ad ku xafidsanaanaysaan sida faataxadu inii ahaan doona Qur-aankaas. Ee maanta waan qalinjabiyo, shahaadii baan qaato, waan iska daayay haddaad tidhaahdo, dee wax jira ma noqonaysaan. Macallimiintana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Allah inaga jasaayi siiyo, waad ku mahadsan tihiin Qur-aankaa had barteen carruurtaasi, kuwa dambe qalinjabinay iyo kuwa barteenba. Jasaa'igiinana xasanaadka waxaad ka helaysaan aakhiro iyo adduunyaba, aakhiradii adduunyada xasanaadka waad helaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وصفي.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وصفي.
يا حبيبي يا محمد.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله.
يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله.
أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
السلام عليكم.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa inagu sharfay kitaabkiisa qiimaha badan leh. Qof kasti oo calaaqa la yeesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo. Waxaynu in badan isku tusaalaynay, haddii maanta warqad ay aayad qur'aana ku qoran tahay ay dhulka ku dhacdo, ma loo daynayaa? Idinkaan ila hadlayaa, yaa codkiina ma maqlayo. Ha, haddii warqad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka u daynin, ma qof kitaabkiisa bartuu Ilaahay dayacaya? Marnaba ma dayacayo. Marka horta waa inaan aaminaa oo aynu ku faraxsanaanaa in kitaabkan uu yahay nolosheenna aakhiriya adduunba. Waa inaan ogaanaa markaas inuu caafimaad inoo yahay. Waxaan ku xidhayaa hal qiso oon waaqic uga ahaa, taasoon isleeyahay way idinku dhiirigelinaysaa inaad kusii sugnaataan ood aamintaan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ma dheeraynayo. Waa aabbo Soomaaliyeed oo magaaladeena ku nool ayaa waxaa ku dhacday wadnihiisa xinjirihiisa ayaa isxidhay. Dhakhtarka Alxayaad buu 14 cisho ku jiray. Markaasaa waxaa la yidhi, dhakhtarkii Ingiriiska ee rikoorkaaga hayood u noqotay maahine, geeri baad u dhowdahay baa lagu yidhi. Intaa markuu dhakhtarku u sheegay, wuxuu ku anu Ilaahay baan aaminsanay, wixii kuu muuqda ii sheeg. Xaafaddiisii markuu yimiday ee la isku yimiday in laga tashado arrintan, ayaa xaaskiisa walaashii baa ku ti, warniyahow, qur-aan isku akhri. Lix qof buu u yeedhay, uu ku yidhi, qur-aan igu akhriya. Lixdii baa qur-aanka ku akhriyey, arrintiina wuu u sheegay. Aroortiina diyaaraduu raacay. 2 maalmood kadib Ingiriiskii buu tegey. Ingiriiskii markuu tegey, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, madaxuna kuma xanuunayay buu ku yidhi. Halkanna wuxuu uga tegey in la leeyahay geeri baad u saaran tahay. Ilahay wuxuu ku caafiyey qur-aankaasu ku caafiyey. Waa inaanu ku faraxsanaan oo aaminaa. Ilaahayna inagu sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Allah ka jazaysiiyo Sheekh Cumar kelmadda qeymkee aadka u gaaban ee noo soo jeediyey. Insha Allahu tacaala haddana microfoonku waxaynu siin doonaa Alqaari Asheekh Cabdifataax, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inagu kulmiyey goobtan ee qur-aanka Ilaahay dadkii dhameeyey lagu abaalmarinayo. Runtii.
Waxaa fiicnayd saaka inaan sidaas usoo kallahdeen usoo kallahno, laakiin duruuf baana daahisay annaga iyo culimmadan isla soconayba. Ilaahay baa mahad leh na soo gaadhsiiyey inaan idinkala soo qayb galno gebagabada. Runtii magaaladeena Boorama dee culimmadii hore ayaa garanaya maraaxishii ay soo maray madaarista qur-aanka lagu xifdiyo iyo dadka qur-aanka xifdiyaba, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaan anagu xasuusanayaa waktigii Sheekh Maxamed Faarax noo dhigayay, dadka qalinjabin jiray waxay ahaayeen afar qof iyo laba qof iyo bay ahaayeen. Anigu waxaan isla qalinjabinay gabadh, ani iyo gabadh baa wax naloo dhigay xaflad labadeedoo keliya. Dadkii naga horreeyeyna waxay ahaayeen afar wiil, afar wiil baa xaflad loo dhigay. Marka aad bay u yarayd xifdiga qur-aanka wakhtiyada hore. Maantana madrasad kaste waxaa ka qalinjabinaya tobannaan qof. Taasi waxay ku tusinaysaa sida uu u intishaaray xifdigii qur-aanku, dadkeenuna ay diinta iyo qur-aanka ugu soo jeedaan. Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu watacaala dhalinyartan wiilasha iyo gabdhaha ka kooban Allaha barakeeyo, towfiiqda Allaha waafajiyo inay horey ugu sii socdaan barashada diinta ee ummadooda iyo diintooda iyo dalkoodana anfacaan. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaariga Allah ka abaalmariyo kelmadda eera gaaban ee aadka u qiimo badan. Insha Allahu tacaala culammada ayaan dhan isku marin doonaa. Iminkana insha Allahu tacaala kelmad waxaanu siin doonaa Asheekh Xasan Alqaari, falyatafadal mashkuuran wamajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala أولا وآخرا وثانيا وألف مرة. Ilahay baan u mahad celinaa nicmooyinka Ilaahay aan la soo koobi karin inoogu nicmeeyey, ee ay ka mid tahay nicmadan aan hadda ku jirno ee ah inaan maamuusayno oo sharfayno oo dhiiri gelinayno arday da'yara oo qur-aanka Ilaahay xafiday iyo waalidiintoodii iyo macallimiintoodii iyo markaska Daarulkhayr dhammaan idaaradiisa iyo maamulkiisaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ardayda qur-aanka xafiday awalan waxaan leeyahay hanii'an lakum, hambalyo guusha aad gaadheen, horusii socda. Kolley waxaan sheego ima hadhino, waxaa la yidhi dee maxaa hadhay baa loo hadlay, anaa hadhay looma hadle. Intaa hambalyada iyo magacayga oo la sheegay oo baan insha Allah soo kicisay. Marka aad iyo aad baan ardayda ugu hambalyeynayaa, kuwii insha Allah naftooda anfaca, waalidkooda anfaca, ummadooda anfaca Allah inaga dhigo. Waalidkoodana Ilaahay maaragtay qiyaamada kuwa waalidkooda taajka loo xidhayo qur-aanka ay soo barteen ay kusoo camalfaleen sababtii Allah inaga dhigo. Macallimiintana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Dee juhdi badan baa soo bixiseen oo dadka iyo midhaha aan aragno dee dad baa ka dambeeya, dad baa ka dambeeya iyo juhdi iyo waqti baa la soo geliyey. Marka insha Allahu tacala intaa maalin kusoo gaabin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah ka jasaasiiyo qaariga kelmadda eer ee kooban ee noo jeediyey, kuwii wax ku qaatana innakana Allah inaga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaynu kusii socon doonaa culammada ayaan Sheekh Cabdullaahi Allabari, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kolley waalidku xaggan culimmada eegayaanoo talow imisa hare soo kacaya, haddana xagga kalena markuu qofku soo yar gaabiyo oo la sacabinayaa oo uu inaga soo gaabiyey kaasi baa la leeyahay. Waan kolley dareenka waalidka iyo inta badan la fadhiyay khayralaadsi waan la soconnaa. Wixii ictidaarana Sheekh Cabdifataax baa noo cudur daaray, hawl baan ku yar jirnay, seminaar xaggan macallimiinta Jaamacadda Camuud loo qabanayaan ku jirnay oo ku habsaanay. Waxaan aada iyo aad, laakiin iminka waxyaabaha dhibta keenay waxaa ka mid ah xifdiga yareeyey. Ardaydu markay qur-aanka xifdiyaan sidii baray maarata la qalinjabinayay la dhammaynayay, ama iskuulkii markuu ardaygu eydhka ka baxo uu khalaas maarata xaggaa mawaaddiisii uga gudbayey oo kalaa qur-aankii aynu ka dhignay. Qur-aanku runtii walaalayaal waa shay lagu cibaadaysanayo, waa cibaado. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu buu qur-aankuna ku jira. Macnaha waxa weeyaan qur-aanka markuu ardaygu xifdiyo markaasaaba waajibaadkii iyo.
Inuu wax ka dhacaan iska daa. Markaasaaba ta macallinka juhdigan soo saaray, maamulka iyo macallimiinta la dhigas, ardayda maaragtay qalinjabinaysana waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo, waalidkiina kuyi anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, ummadda muslimiintana wax badan u qabto anfaca, naftoodana anfaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه المسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قالوا ومن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري.
يا حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي شئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله. يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية، يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية.
انت جئت يا طه بنور الهداية، يا رسول الله،
يا رسول الله،
جئت بإذن الله تكون البرايا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا يعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.